Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta guddoomiyey shirka horumarinta iyo dib-u-dhiska Soomaaliya oo lagu qabtay Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan oo ay ka qaybgalayeen beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha ayaa lagaga hadlay barnaamijka horumarinta dalka. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay maamulka gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada iyo wasaaradaha haweenka iyo qorsheynta. Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib-u-dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa inta uu socday shirka waxa ay soo bandhigtay mashaariicda Bangiga Adduunka uu ka fuliyey gobolada dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Hanaduqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yunisow ayaa kulanka kadib saxaafadda u akhriyey waxyaabaha kulanka looga hadlay muhiimadiisa.
Shirkan waa shirkii joogtada ahaa oo beesha caalamka iyo Soomaalida ku kala muxuu ahaa war qaadanayeen, isla markaana horumarka dalka ka jiro looga hadlayay. Runtii annaga maamulka gobolka Banaadir waxaan siinay warbixin dheer ee ku aadan arrimaha amniga, sida istiraatiijiyaddii amniga ee caasimadda aan u dhaqangelinayno, u hirgelinayno, iyo sida bulshada iyo hay'adaha amnigu u wada shaqeynayaan. Waxaan kaloo warbixin ka siinay howlaha barakacayaasha iyo horumarkaan ka sameynayno, iyo dhowaan dhalinyarada barakacayaasha ololaha aan u sameynay isdhexgalka bulshada ah. Waxaan kaloo warbixin ka siinay mashaariicda laga fuliyey magaalada Muqdisho, ay ka mid ahayn wadooyinkii madaxweynuhu xarigga ka jaray Shingaani iyo Liido. Runtii shirarkan waa shirarka beesha caalamka iyo Soomaalidaba ay kaga heshiiyaan howlaha la rabo in la qabto bilaha iyo sanooyinka soo socda.
Shirka horumarinta iyo dib-u-dhiska Soomaaliya oo ay kasoo qaybgaleen dowladda federaalka, maamul goboleedyada, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Ururka Iskaashiga Islaamka, Banka Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika iyo dhammaan dhinacyada Soomaaliya kala shaqeeya horumarinta ayaa looga hadlay arrimaha horumarineed ee dalka ka socda. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.